Howlgalkan oo horkacayay xogayaha maamulka fulinta ee degmadaasi Ceelafweyn, Cabdicasiis Saleemaan Ismaaciil, oo ay ku weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceelafweyn, maamulka degmada Huluul oo hoos tagta degmadaasi Ceelafweyn iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale kormeerkani ku wehelinayay xildhibaan Saalax Maxamed Deriye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, ayaa gaadhay degmadaasi Huluul oo howlgal sarfey ah iyo weliba bilicda degmadaasi lagu hagaajinayo halkaasi ka bilaabay. Howlgalkan oo sii socon doona ayaamahani ayaa ah mid cagaftu ay ku banaynaysay goobaha nashqada iyo bilicda deegaankaasi lagu soo celinayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka fulinta ee degmadaasi Ceelafweyn, waayeel iyo waxgarad, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceelafweyn iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka mahad celiyey islamarkaasina ka warramay howlgalkan.
Reer Huluul waxaanu leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin sida niyadda san ee aa u soo dhoweyseen mashruucan sarfeyga ah. Maamulka degmada Huluul iyagana sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn oo habeen iyo maalinba u gulaab carraabayey hirgelinta hawshan. Riyo aad reer Hululow lahaydeen oo in badan aad ku cabanayseen, Huluul yaa nala qurxinaya iyo wax nagala qabanaya, Ilaahay xamdigii maanta waxaa soo baxay, hadday tahay xildhibaan golo deegaan iyo hadday tahay xildhibaan golo baarlamaan, labadaba oo isgarabsanaya oo sidaa quruxda badan ee aa u jeeddaan hawlihii danta guud ee caamka ahaa hareeraha ka taagan. Runtii sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo macdaadkan gadaashiinna ka muuqda ina soo siiyey sinataragyada iyo cagafyada.
Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha reer Huluul oo si qalbisami ah, niyad furan uga shaqeeyey oo hawshaa u soo dhoweeyey, gacantana u saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabweynaha iyo maamulkoodaba.
Shacabweynaha reer Huluula waxay diyaar u yihiin oo ay ku tashadeen iyo maamulkooda degmada Huluul, oo ay noogu yeedheen oo ay degmada ugu soo qayladhalaamiyeen oo ay yahdeen nagala shaqeeya haddaad tihiin degmada Ceel Afweyn, sarfeyga in noo ka saaro magaalada.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u ama aad u hambalyaynaya dadweynaha reer Huluul oo si wacan uga hawl qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay reer Huluul u mahadsan yihiin.
Waxay u helan yihiin in dhulka loo banneeyo, waannu u bannaynaynaa wax allaale wixii nolol asaasiyana, insha Allah sidaasaannu ugu heeganahay oo ugu raacdaynaynaa.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Huluul, maanta waxaannu xadhiga ka furaynaa sarfeynkii degmada Huluul oo aanu annagu maamul ahaan iyo shacab ahaanba aanu dalbannay inaannu magaalada qurxinno, iyadoo ay nagu garab taagnaayeen maamulka degmada Ceelafweyn oo garwadeen ka yahay xogeeye Cabdicasiis Salabaan iyo golihiisa deegaanka.
Saarayno salfaygii heegan bay tahay Huluul iyo ciddii kale ee hoggaaminaysa arrinkaa waxqabad.
Dina waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Saalax Maxamed Diriye oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland ee laga soo doortay gobolkaasi Sanaag.
Subxaana wa tacaala mahadda labaad ee bini aadankana waxaan u naqayaa maamulka degmada Ceelafweyn iyo xogayaha maamulka degmada Huluul iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn oo arrintan in maanta u taagannahay ee bannaynta dhismayaashii khaladka loo dhisay, dumintooda iyo qashinqaadkoodaba abaabulay, ku howlanaa, hirgeliyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka oo xilligii doorashada ahaa kuwii igu lamaanaa, waxaan u mahadnaqayaa shacabkii soo doortay. Waxaanaan u malaynayaa.